Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Saab TV. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamuud Yuusuf. Qodobada ugu doorka roonleed warkayga ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay Jamhuuriyadda Jabuuti inay la safatay Kenya oo uu kala dhexeeyo muran siyaasadeed, iyadoo dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay sheegtay in qaar ka mida ciidamadeeda lagu soo tababaro waddanka Eritrea. Wafdi ka socda waddanka Denmark ayaa kulan la qaatay xisbiyada mucaaradka iyo komishanka doorashooyinka Somaliland, iyagoo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka soo foolka leh. Madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Maraykanka ayaa yeeshay wadahadalkii ugu horreeyey, iyagoo la sheegay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin hubka nukleerku. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa meel mariyey muddo kordhin loo sameeyo ciidamada nabad ilaalinta ee xeebaha Soomaaliya iyo gacanka Cadan. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iilna wuxuu uga digay madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanku inuu dib ugu laabto heshiiskii nukleerka ee ay Iiraan la gashay quwadaha adduunka. Intaasi waa qodobadii ugu doorka roonaa warka Saab TV. Haatanna ku soo dhowaada isagoo fidsan.